Kooxo burcad ah oo u dhashay dalka Liibiya ayaa waxa ay qafaashteen muwaadiniin Suudaanees ah, kuwa oo jirdil iyo bahdilba ku sameynaya dadkaasi lahaystayaasha ah. Muuqaalkani muujinaya lahaystayaasha Suudaaneeska ah oo dhowaanahanba lagu baahinayay baraha bulshada ay isticmaasho ayaa waxa uu dadka soo xasuusinayaa dhibaatooyinka ay la kulmaan dadka tahriibayaasha ah, waxaana dalka Liibiya uu noqday mid dadka lagu dhibaateeyo wixii ka dambeeyey markii ay meesha ka baxday dowladdii Mucamar al Khadaafi, waxaana markaasi burcaddu ay bilaabeen in ay dhibaateeyaan dadka tahriibayaasha ah xilli dowladda xataa aanay awoodin in ay markaasi difaacato xuduudaha dalkeeda. Liibiya waxay marin u tahay dadka tahriibayaasha ah, waxaana ay dadkaasi doonayaan in ay gaaraan wadamada Yurub iyagoo isticmaalaya wadooyinka ay Liibiya ku soo mareen. Kooxahani burcadda ah ayaa ka faa'iideysanaya burburkii ku yimid nidaamkii dowladdii Liibiya ee ku sababay dowladdu inay noqoto mid aada u tabardaran. Marka la eego dhibaatooyinka loo geysanayo tahriibayaasha, waxa ay muujinaysaa sidoo kale in ay xadgudub baahsan ku tahay xuquuqda aadamiga. Liibiya waa goob marin u ah dadka tahriibayaasha ah, waxaana marka Liibiya ay ka gudbaan kadib ay maraan badda u dhexeysa Liibiya iyo Talyaaniga ee Mediterranean-ka, iyagoo sidoo kale dadka tahriibayaasha ah dhibaatooyin kala kulma inta ay ku guda jiraan safarka badda ah ee labadaasi dal u dhexeeya. Mararka qaarna waxaa dhaca in doontii ay saarnaayeen ay quusto oo ay dhammaantood ku baaba'aan ama qayb ka mid a dadka ay badda ku hoobtaan. Warbixin ay soo saartay dhowaan Qaramada Midoobay ayaa waxa ay kaga hadashay dhibaatooyinka ka jira goobaha marka dadka tahriibayaan ay sii maraan oo ay Liibiya ku jirto, waxaana ay sheegtay in xuquuqda insaanka lagu xadgudbo, dhibaatooyin fara badanna loo geysto dadkaasi, arrinkaasi oo u baahan in wax laga qabto. Liibiya waxa ay dhibaatooyinkani heystaa u baahan tahay in faragelin shisheeye ay yimaadaan oo beesha caalamku ay gacmaha la soo galaan si loo xaliyo, dowlad markaasi xuduudaheeda ilaashan kartana loo helo. Sidoo kale waxa ay dowladda Liibiya u baahan tahay in ay caawimaad ka hesho wadamada deriskale ah iyo kuwa ay saaxiibka dhow ahaayeen si nabad loo helo.